Cawaal, haye.
Axmed Zaki, my boy, saaxiib, maasha Allah. Waxaan joognaa maalin Arbacaa, waa habeen Arbacaa.
Cawaale oo nabsigii afadiisii hore ee jeclayd ka soo baxday.
Intaas kadib waxa aan sameeyey, horta xog baan baadhay dadkii ka dhawaa weliba. Macnaha hadalka kiisa loogu tagaa ma aqaan anigu buunbuuninta iyo maxaa ku dardaridda been waad ka dheragtee. Macnaha waxaan la hadlay dadkii kaaga dhawaa, waa Cawaale Aadan oo la yidhi wuu xanuunsanayaa ama waa sakaraad, fankii buu ka baxayaa, lacag baa loo ururinayaa, isbitaal buu ku jiraa, ilaa shalay la qaadaa dhigayay. Arrintaas doonaya iyadoo xaqiiqo ah inaan fadhaha idiga saaro. Sidoo kale waxaan doonaya xitaa muuqaal inaan bartayda soo dhiga Cawaale Aadana oo hadda ah hadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan iyo isku soo noqosho xiisa leh iyo walaalkiin Alaburcawi bilo oo idin leh barinay ee ma barideen, maxaad se kuwal barideen? Caafimaad, nabadqab, bashbash, barwaaqo. Soo barta iskaga dhajiye, kana halkaa ku dhajiyey, samra iyo samra ayaan idin rajeynayaa. Subax wacan, duhur wacan, maqrib wacan, habeen wacan, dee xilli walba idin tahay wacan oo wanaagsan baa idin leeyahay, sharaf iyo karaamo. Intaas kadib waxa aan sameeyey, horta xog baan baadhay dadkii ka dhawaa weliba. Macnaha hadalka kiisa loogu tagaa ma aqaan anigu buunbuuninta iyo maxaa ku dardaridda been waad ka dheragtee. Macnaha waxaan la hadlay dadkii kaaga dhawaa, waa Cawaale Aadan oo la yidhi wuu xanuunsanayaa ama waa sakaraad, fankii buu ka baxayaa, lacag baa loo ururinayaa, isbitaal buu ku jiraa, ilaa shalay la qaadaa dhigayay. Arrintaas doonaya iyadoo xaqiiqo ah inaan fadhaha idiga saaro. Sidoo kale waxaan doonaya xitaa muuqaal inaan bartayda soo dhiga Cawaale Aadana oo hadda ah, hadda wax yar ka hor ah bartayda idiin soo dhigo. Intaa waan doonayaa. Marka macnaha idinka markaa wax walba arki doona, cidda ka ag dhow ee aan la hadlay waxay ku dhaheen waan idiin sheegi iyo xogta soo ogaaday xaqiiqda ah. Sidoo kalena isagiiba halkan idiin soo fadhiisinayaa, macnaha muuqaal ah oo bartan fadhiya oo hadlaya, bal wuxuu ka hadlayo iyo information ka hadlayo ba isagana waad ogaan doontaan. Si kasta ay ahaataba, intaan horta aanan muuqaalka aanan dhaafin ama muuqaalka aanan u gudbin ama barnaamijka aan wada aanan u gudbin, sidii dhaqanka caadada inoo ahayd, waxaan idiga codsanayaa si sharaf, karaamo, cisi, dadnimo leh inaad iigu dhaamisaan. Dhaamiya. Qof baa commentiisa qurxigu niyow dhaamiyadan meesha ma shirkaanba, ma barkadba, ma biyaa, ma foosta, ma taangiba, maxaan la dhaaminayaa? Waa xay Cawil waan wadnaa una meenu buuxsamaynba, ma buuxsamaya, iskaga wad. Allah ya Ciise. Qof baa commentiisa qoray lahaa ni horta baryo badanida ee Soomaalida, qofkii si wanaagsan ula hadlay rada walaal soco, waa ku mahadsan tahay ee u mahad celiya, uu baryo badan yahay, uu tuugsi badan yahay. Ee qofkii qabis geliya isdhaafirada soo dhawaada, subscribe like aan weydiisanay ismahadiyo qabis geliyana waa kibraani. Marka dhanna ku amaan heli maysid. Haddaan isiraahdo iska dhaafo waxba ii dhaamiya adhadhadha hadhihina aan isiraahdo, waxaan ogahay in lay dhahayo waa kibraani. Haddii aan bulshadii dadka yidhahdo waa mahadsantii, mahadsanti macaaba. Rasuulkeena sal slam wuxuu inoo sheegay qofka aad wax ka iibsanaysid, hadda waa dukaan inaad wax ka iibsatay ayaad weliba lacag siinaysaa, soo ma hadde winaad ku tahdaa mahadsanid marka wax kaa iibiyo, waanaad u mahad celisaa. Sababtoo haddaan alaabtan keeni lahayn lacagtaada waxba kuma jirtan, dee isagana alaabtu waxba ma iibsateen. Laakiin haddana mar kasta qofka ganacsadaha ahi baahidiisii maa xitaa baahidii dadka kalu tirayaa. Marka waa in loo mahad celiyaa. Marka waxa weeye waa inaad dadka u mahad celisaa, ma aha un lacag baan ka siistay noocaasoo kale waa inaan u jawaabo may ahayn, laakiin inaan wax kuu sheego weeye. Anu ma jecel inaan iska kaa weyna ama iskaala dhaafiyo ama aan sanka taago ama maaha, waa inaan wax kuu sheego. Waa wax diiniyana mahadcelinta, ixtiraamka oo mid dhaqan ay ku tahay, caanna ay ku tahay dadka Soomaalida ee muslimiinta ah. Dad muslimiin ay nahay, inaan isku mahad celino, inaan sharafno, inaan iskaraamayno, xaq baynu iskugu mudannahay. Ku rafan maayo, horeynu uga soconnaa barnaamijyadeena inoo bilaabaya. Haddii aad wada nagu cusubtay, subscribe noo sar. Haddii aad hore noola joogtayna, qalbi to qalbi aad ba u mahadsan tahay. Dee muuqaalka inoo like gareeya oo like-ta dhaamiya oo like-ta ku wada oo like-ta dhaamiya oo like-ta ku celiya wakaade ha socoto. Wixii committee aragti iyo fikir ahna xagga hoose inoogu gura. Muuqaalka ugu horeeyaana waa kan. Marka koowaad Cawaalaada bartan idiin soo fadhiisinaya oo muuqaal ah, ila daawada.
Cawaal, haye.
Axmed Zaki, my boy, saaxiib, maasha Allah. Waxaan joognaa maalin Arbacaa, waa habeen Arbacaa oo Khamiis soo galayso berito, insha Allah waa Khamiis.
Khamiistu ha dambayse, duqsibaa nafti naga jarayba in maadeerayaal maalin wax duubnad dhibtanay leedahay. Bal soo noqo dheh, maanta dhib nagu dul wareegaya meel yaab kuu keeni. Haye, maalin Jimca.
Iyo Jimce unbaa naga xiga showgii sida haddii Ilaahay Ee reer Londonna waxaan ku dardaarayaa dombi.
haddii Ilaahay yidhaahdo.
Macnaha Sabtida ninka sakraadka ee xanuunsanaya ee bestii ah ee aad ogeydeen meel walba in lagu hadalhayay, waxa uu taagan yahay maanta waa Arbaca, run baa idiin sheegaya, berrina waa Khamiis, Jimcaha Jimcuhu show ku dhajistay la dhan. Sheeko kale ma laba cawaalaa talow, bal aan ku soconno.
Late will be history night.
Absolutely.
Will be unforgettable night. Insha Allah reer UK oo dhan.
UK oo dhan waa laga soo socdaa.
Maasha Allah.
Yurubna waa laga imanayaa.
Maasha Allah.
Habeen taariikhay noqonaysa, saaxiib.
Insha Allah, saaxiib.
Dee shacabkaaga iyo taageerayaashaadu way ku jecel yihiin wherever ay joogaan.
Waanu Waanu ruxaynaa, saaxiib.
Macnaha waa ujeedaan, muu ka hadlin, wuu arkay kolley, wuu arkay sida ii sheegay dadka ka agdhawaa, ka hor dhici maayo. Mar qura muu oranin dad baa igula wada xanuunsanaysaa, dad baa xanuunkayga meelaha soo dhigay, arrintaa kama hadal. Sidii nin weyn buu soo galay barnaamijkiisa iyo howlihiisa iyo shaqadiisii uu sii wato buu sii wataa. Dadkan cayda, aflagaadada, habaarka, brobagandada wada hawshooday wataan, isaguna hawshiisuu wataa. Showgiisa iska soo dhashtay, maxaa iska soo dhashtay, kumaba mashquulin intuu meel soo fariisan idhaahdo anigu waan caafimaad qabaa, dad baa igula xanuunsanaya, midhma qabo, waa anigan anigu hadlaya, show baan xilligaa leey, maba oranba, hawshiisa iska wata, hawshiina wata, anna hawsheedaan wadanaya ayuu yidhi. Waayahay, bal aynu ku soconno.
Adiga iyo fanaaniinteedii oo dhan intay garab
Reer UK oo dhanna diyaar baan nahay.
Saaxiib, waa mahadsan tahay.
Fanaaniintii. Thank you so much.
Fanaaniinteedina way garab joogaan.
Waa inoo
Waa inooya habeenka Sabtida, insha Allah.
Waa inoo
Waa inooya habeenka Sabtida, insha Allah.
Wey wey, hawshaa waa dareeteen, waa inoo iyo habeenka Sabtidu ay soo gelayso. Haddaba meelo badan baad ku aragteen Cawaalo wuu xanuunsanayaa, Cawaalo waa sakaraad, Cawaalo foon ka baxay. Waan naxay, waan yaabay, waxaan is idhi war ninku waa kii baxay ee la dhan ka degay ee barnaamij qurux badan loo qabtay ee wax bilowda la guddoonsiiyey ee uu iskala jaray ee uu jacaylkiisii xusay ee garbihiisa la buuxiyey ee inuu soo noqdo ku han weynaaye, ninkii maxaa ku dhacay, maxaase helay ayaan isweydiiyey. Waan yaabay, waayo wax kastaa way dhacaan, mutqoflaa jira, xanuun degdegaabaa jira, xanuun steebsteebaabaa jira. Waxaas ninka waxaan ku soo booday muxuu yihi, ilaa aan meelaha qaar ku arkay xitaa geeri iyagoo leh, inaa lillahi wa mar Ilaahay laga yaabay. Marka waxaan sameeyey, waxaan la hadlay reer UK qaar ka mid ah oo fanaaniin oo ka agdhawaa oo habla leh, wiilana leh. Hablihii iyo wiilashii qaar ka mid waxay sheegeen, waa laba qof, qof ka mid ah weliba se aad aan isku naqana aad iigu sii warramay. Wuxuu ii sheegay intaanu muuqaalkan lasoo duubin ka hor bay ahayd, xalay bay ahayd, wuxuu ii sheegay inuu show lagu qabanaya. Ii sheegtay war show waabuu qabsanayaa, showgaana waanu shaacinaynaa. Midda labaadna xanuun iyo xataa la sheegaya waa been, midh itaaleeg oo Ilaahay abuurtay ma qabo. Macnaha linkiyada qaar baaba ii soo dirtay oo bartanay ku jiraan, ma garanaysaa, fake ahi. Anaa la hadlay bay tiri, xitaa anaaba la jooga, anaaba kala shaqaynayaba showgiisa. Marka waxa weeye Soomaalideenu waa lagu yaqaanaa been abuurka iyo brobagandada xadka goosatay ama xadhkaha goosatay. Taasina jawaab ugu filan Cawaale Aadan, waxaa jawaab ugu filan inta uu sameeyey. Macnaha waa wax kasabti sax ah oon idiin soo bandhigay weeye, oon jeclaystay in idinla wadaago, maadaama ilaa xitaa anaaba yaabanaa media maan ku arkay, waan yaabay maadaama qof media ku jira ahay, meel aan arrintaa kaga hagaaga waan garan waayay. Waxaan ma runbaa? Bal baadh, bal nag meel walba keeg, wallay ka tahay qof qaylinayo un leh Cawaale Aadan waa sakaraado, wuu xanuunsanaya. Bismillah, war Ilaahay baa xanuunkanaya, Ilaahay baana caafimaadka haya, halkan ayuu risiq inaga gelin dee, risiq halkan ayaanu diga gaadhin ka daaya. Midda labaad aan doonaya bartaan ku daran waxa weeye dhibaatooyinka noocan way iska jirtaa. Waxaan xasuustaa Qamar Suugaani oo daawanaya geeridiisii, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, Qamar Suugaani oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, isagaa is daawanaya, video baa laga soo duubay, waad aragtay ba filaya. Marka qof nool oo leedo dhintay xitaa la arag oo is daawanaya isagoo lagu dhintay, inaa lillahi, oo loo tacsideynayo. Waxaan sidoo kale taan arkaya xalay muuqaal ay soo gelisay, mise ilaa ma adigu ilaa xalay bay muuqaalkaa soo gelisay Adna. Waxaa lagu yidhi Adna aabaheed baa dhintay, aabaheedna Adna muu dhimanin. Hadda eeg, Adna aabaheed un dhintaa laga dhigay. Waxa weliba dusha loo saaray aabbo kale oo dhintay ayaa lagu yidhi isagaa dhalay. Waxaan iyadoo qaylinaysa iyadoo leedahay hayaay, aabbahay ma dhiman, ninkana aabbahay maaha, Ilaahay ka yaaba, aabbaan aabbahay hayn dusha ha ii saarina, aabbahay waa nooliye, aabbahaa dhintayna Allah ha u naxariisto, oo dirogati walaalkay. Marka ummaddii waxaan leeyahay geeri iyo xanuun iyo waxyaabaha haddaad qofka u sasaadiso, xitaa in carabkaaga kugu soo noqon karta. War qofka wax kale u saadi, ganacsi buu furtay, shirkaduu furtay, ninkii wuxuu ku caan candhalu noqday, laba xaasoo kale guursaday, wax wanaagsan ninka u saadi. Labada xaas talo dumarku iyagu wax wanaagsan xaggooda kama, adigu u saadi. Laga yaabaa waxa inuu qofkaas helo hadaad u saadiso, haddii uu heli waayna adigu afkaaga Ilaahay ku raaco, wax wanaagsan Ilaahay ka hesho ayaa suuragala. Leetaada wuu dhintay, wuu xanuunsaday, degdeg xanuunkiisa la garan waayey, adiga xanuunsan ama adiga dhiman ama adiga xanuunkaaga la garan waayi doonaa.
Way maraysa mudan furatii baa jirta. Marka waxa weeye, ummaddana ha habaarina, idinkana habaarkaas yaanu idinku soo noqonin ee afkiina ha eersanina. Muuqaalada hadday jiraanna iska bedela, muuqaaladan resultiga ee xaqiiqda ah qaata, saas sameeya. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u jeclahay runtii la joogidiina, garab istaagiina iyo niyadkaawidintiina aad baan u jeclahay. Waxaan idiga codsanayaa si sharaf karaamo cisi leh in idin ilaawin muuqaalka inaad like saarto. Haddaad halkaas soo gaadho, xataa waan soo gaadhay waanan ilaaway, laakiin dabadaan iska qabtay xagga dambe oo waa saaray saa soo dhaha. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Dee dhammaantiin waxaan idin leeyahay kama daalaya mahadcelintiine, taasaa la igu haystaa xitaaye. Bye bye. U joojin maayo cidne, idinkuwa cid buu ma joojisaan, waad dhaamisaan, waad wadaan. Ana u joojin maayo, garanaysaa, mahadcelintiina inaan cid ama cid magaranaysaa propaganda wada inaan uga gaabsado lagama yaaba, xaashaa waduud. Bye bye dhammaantiinba, kaliya laab.